Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkan, kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Puntland maanta aan ku tabiinay warka Doog Somaali TV oo ka cabanaya mushaar la-aanta, oo ku eedeeyey Siciid Deni inuu ku tuntay dhaqaalihii loogu talagalay ciidamada maamulka Puntland, ayaa la sheegay in xilligan iyagoo hubkoodu wata ay gudaha u galeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xiiso dagaal ayaa ka taagan. Warka doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo beer.
Nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaannu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaani. Xilliga lagu jiro waa garanaysaa, waad og tahay. Geela waxaa loogu heesaa hagoogana Cali baa hirkaagale adna hawshaan halaamadu helay.
Xiise dagaal ayaa ka dhex qarxaday maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Iles Lugatoor, oo la sheegay in faragelin qaawan uu ku soo qaaday deegaanadaasi. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya wacad ay ku martay in guud ahaan uu soo afjaro Iles Lugatuur haddii uu soo gaaro deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo kulan la qaatay waxgaradka deegaanka, waxaana uu kala hadlayey in la kala diro ciidamada dowladda Soomaaliya ee mushaaraadka ka qaato, balse Deni iyo guud ahaan laga diiday dalabkii uu gudbiyey. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhismaha Awdal State, waxaana la sheegay in wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya loo xil saaray dhismaha Awdal State. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo bir. Hogaamiyaha sare Ayatullah Mujtaba Ali Khamenei ayaa markii ugu horeysay hadlay, waxaana uu sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin dagaalka ay kula jiraan Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanku. Waxaana uu sheegay in marinka Hormus ay ka gudbaan dhammaan marka badeecadaha iyo sidoo kale gaaska iyo saliidda uu sii xirnaan doono. Ciidamadii aan ku tabiinay warkii duhuura telefishinka Doog Somaali TV ee ka cabanaya mushaar la-aanta ee maamulka Puntland ayaa la sheegay iyagoo hubkoodu wata in caawa laga cabsi qabo in dagaal iyo sidoo kale duulaan ceriya dhul ay ku qaadaan guriga Siciid Deni ee magaalada Garowe, xilli laga cabsi qabo in dagaalkan uu isku bedeli karo in markaa ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatan ay gudaha usoo galaan magaalada. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in dhaqaalihii loogu talagalay ciidamadan uu ku tunto Siciid Deni, sidoo kalena ay markaa ka soo horjeesteen dhammaan xasarada kuwa ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay dhammaan ciidamadan ay hayeen kuwa marka uu diyaargarow ugu jiray inay iska dhiciyaan haddii duulaan ama weer lagu soo qaado. Waxaana tani ay muujinaysaa mid ay uga gol leeyihiin in guud ahaan ay iska dhiciyaan in Siciid Deni ay sheegeen in markaa xaqii ay lahaayeen uu ku tuntay. Taasi ayaana ka dambaysay in xilligan ciidamadan oo wataa hubya gaadiid dagaal ay gudaha usoo galaan Garowe, kuwaasoo sheegay inaysan laaban doonin ilaa gacanta ay kusoo dhigaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Ciidamadan bal ila daawo muuqaalkan ciidamadan iyagoo markaa ka cabanaya mushaar la-aanta.
Nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaannu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaani. Xilliga lagu jiro waa garanaysaa, waad og tahay. Geela waxaa loogu heesaa hagoogana Cali baa hirkaagale.
Dhammaan ciidamadan ayaa horey u sheegeen inay ka soo baxeen furmihii dagaalka kadib markay u dulqaadan waayeen duruufaha dhaqaale ee ka jira deegaanka, iyo sidoo kale iyagoo sheegay markaa carruurtooda iyo sidoo kale xaasaskoodu ay wajahayaan nolol adag kadib markii laga jartay lacagihii mushaaraadka way ka qaadan jireen maamulka Puntland. Eedeymahaas ayaa loo soo jeediyey maamulku, waxaana dhammaan ciidamadu ay sheegeen inaysan ka tegi doonin xaqa ay ku lahaayeen Deni, sidoo kalena gacanta kusoo dhigi doonaan. Saacadii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxaa garadka yaala sheegay in wadahadal ay kula jireen saraakiishii ciidamadu, balse waa lagu guuldaraystay, waxaana ay sheegeen in ilaa gacanta kusoo dhigaan Siciid Deni aysan markaa ka aamusi doonin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, taasoo la sheegay in xilligan markaa ciidamadu ay sheegeen. Waxay warar kusoo koray wararka dambe doogijaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya Lugatuur ayaa banaanka usoo baxay, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya saraakiisha amniga ee ciidamadu amar ay u qabaan inay Lugatuur gacanta kusoo dhigaan, sidoo kalena ay usoo gacan geliyaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli la sheegay Lugatuur in odayaasha ka soo jeeda deegaanadaas uu kula kulmay magaalada Garowe, sidoo kale xasarad dagaal uu ka abuurayo deegaano ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in deegaanada Puntland lagaga soo duulo deegaanada ay xukumaan. Haddii Lugatuur uu soo caga dhigto deegaanadaasna, gacanta ay ku soo dhigi doonaan, sidoo kale sharcigana la horgeyn doono. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay inaysan marba u dulqaadan doonin in deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya faragelin qaawan lagu sameeyo. Haddii ay dhacdana aysan u dulqaadan doonin, waa sida ay sheegtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xili saacadii lasoo dhaafay la sheegay Lugatuur uu xasrad dagaal uu ka wado gudaha deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool ayaa la sheegay. Maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in Lugatuur deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya fowdo uu ku soo qaado, sidoo kalena aan loo ogolayn in amni dara marka ay ka dhalato. Waxay warar ku soo kordho wararka dambe doogayaan kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray, channelkana kusoo biri, qaybta commentiga hoosena fikirkaaga noogu soo qor, waa inoo muhiim. Qodob kale ayaa noo soo socdaa ku saabsan Siciid Deni oo doonaya in uu kala diro ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi, balse dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheikh ayaa kulan waxay la yeesheen madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaanay ka wada hadleen dhismaha Awdal State. Waxaana barnaamijkan la sheegay in loo xil saaray wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Awdal ee Wasiir Ayuub. Ayuub ayaa la sheegay in barnaamijkan loo xil saaray, sidoo kalena uu dardar gelinayo in Awdal State lagu dhawaaqo, sidoo kalena la dhiso, waa sida ay sheegayaan wararka la helayo. Wasiir Ayuub oo ka soo jeeda deegaanadaas ayaa la kulmay madaxweynaha dowladda Jabuuti, waxaana ay ka wada hadleen dhismaha Awdal State iyo sidoo kale in maamulka Somaliland awoodday ku leeyihiin deegaanadaasi guud ahaan laga wareejiyo, taasoo dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Jabuuti iyo Etoobiya ay soo dhaweeyeen. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Ayuub, ayaa sheegay in barnaamijkan uu gudagalay, sidoo kalena shacabka gobolka Awdal ay ka wada hadleen in dhismaha Awdal State la dardargeliyo, sidoo kalena guud ahaan Somaliland laga saaro deegaanadaasi. Wasiir Ayuub ayaa la sheegay inuu ku jiro abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dhismaha gobolka Awdal State, maamul goboleed la magac baxay, kaasoo shacabkana ay soo dhaweeyeen. Waxay warar kusoo kor wararka dambe aad ku daawan doontaan muuqaalka lagalay channelkan kusoo bir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku fashilmay iskuday uu ku doonayay inuu kala diro ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada Puntland ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada ayuu kala hadlayay sidii loo kala diri lahaa ciidamadan, balse waa uu ku guuldaraystay kadib markii odayaasha dhaqanka iyo simadii ay u sheegeen Deni uu horey uga guuldaraystay, ay u sheegeen Deni uu horey u bixi waayey mushaaraadkii loogu talagelay ciidamadan, balse aysan habboonayn xilligan in la kala diro, sidoo kalena weer lagu qaado ama markaa dagaal iyo fawdo laga abuuro deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu qorsheynaya in weerar uu ku qaado, balse way u suurtageli weysay, waxaana odayaasha dhaqanku ay u sheegeen inaysan habboonayn in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliyeed ay markaa duulaan lagu qaado, haddii ay dhacdana markaasi mas-uuliyadda uu saaran doono uma uu qaadan doono Siciid Deni. Dhammaan waxgaradka deegaanka iyo Siciid Deni usoo jeeday in xilligan aan habboonayn in dagaal lagu qaado ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena arrintan laga fiirsado, waa sida ay sheegeen. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatidna, channelka subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullah Mujtaba Ali Khamenei, ayaa ka hadlay markii ugu horeysay xaaladda dagaalka dalka Iiraan, waxaana uu sheegay qodobo dhowr ayuu soo qaatay. Kow, in Marinka Hormuz uu sii xirnaan doono, in dhammaan wadamada Khaliijka lagu wargeliyey in dhammaan saldhigyada ciidamada laga saaro oo dhammaan Maraykanku ku leeyahay wadamada Khaliijka la xiro, sidoo kalena markaysan dhici doonin haddii saldhigyada la xiro in duulaan abuweer lagu soo qaado wadamada kale Carabta. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka gaarista go-aanka dagaalka dhammaashihiisa ay lahaan doonto dowladda Israa'iil haddii la helo damaanad ah in dowladda Israa'iil in dowladda haddii la helo damaanada in dowladda Iiraan duulaan aan lagu soo qaadi doonin, waa sida uu sheegay hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Ali Khamenei. Mujtaba dhanka kale waxaa la sheegay inuu sheegay in dhammaan wadamada Khaliijka ugu baaqay in aan la arki karin saldhig dowladda Maraykanka ama wadamada reer galbeedku ay ku leeyihiin gudaha wadamada Khaliijka, taasoo khatar kuwa, waa sida uu sheegay, amniga dowladda Iiraan. Iiraan waxa uu sheegay inay iska dhicinayso xulafada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanku hogaaminayo, waxaana uu sheegay inaysan Iiraan isdhiibi doonin. Hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Ali Khamenei oo markii ugu horeysay.
Fariin uu soo gaarsiiyey baraha bulshada ama warbaahinta. Guud ahaan warka Doog Somalia TV naganta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe tar oo lagu wadaag asxaabtaada.